Haddaba halkan markaynu nimi, su-aalaha ugu badan ee aad maqli doontaan markay halkan joogtaan waxaa ugu badan integration. Meel kasta waxaa lagaga warrami doonaa ajanabiga iyo dadkan isugu yimaado in integration la sameeyo, isdhexgal. Yaa la integrate garaynayaa marka? Qolada sociologygu waxay ka warramaan human beingku markuu isu yimaado saddex wax mid unbaa dhaca bay yidhaahdaan. Waxaa dhaca bay yidhaahdeen assimilation, الذوبان, milan, in qola milanto oo laysu ekaado. Caaniyo biyo haddaad isku darto waxaa dhacayo maxay? Inay biyuhu waayaan midabkoodiiyo wuxuu caanuun uu isugu wada ekaado. In la milmo waa mar, iyo inqilaaq, inaad meel gaara isku xidho, isqafishid, iyo bay yidhaahdaan integration, in la isdhex galo. Laakiin saddexda eray nin waliba siduu doonaabuu u fasiraa, ma jiro fasir laysku waafaqsan yahay. Tusaale ahaan, isagu wuxuu integrationka u yaqaano waxaa laga yaabaa anigu inaan assimilation u arko markaan diintayda ku eego. Waxaanu leeyahay integration weeyaan, waxaa la arkaa inaan anigu u arkayo maxay? Inay assimilation. Waxyaaba anugu aan u arkay inay infitaax iyo integration tahay, waxaa laga yaabaa inuu isagu arko isolation, nin xidhxidhan aan bini aadamkaba dhex galayn. Kan horta sideedaba bini aadamku wuxuu ku farxaa qofka la midka ah. Cid waliba shakligeeda. Haddaad magaalo timaado, dadku wada shaadh iyo surwaal sitaan, oo adoo macawis xidhan aad aragta mid macawis xidhan, waxaad soconaysaa kolley kaa malaa isku qolaatiin, meel baa ka wada timaadee maad socon, waayo madharkiisa u eg maxay? Madhar. Waxa laga yaabaa dadka kale oo dhan inaad tidhahda ninkaasi wuu kaa yara xigaa, bal horta hubi, talo ma Soomaali ba ma Yamani ba ma muxuu yahay? Idan madaahirta qofku waxay ka tarjuntaa, yani waxay dhahdeen bini aadamku min tabci waxa ku abuuran baa ah in laysu ekaado, inuu jecel yahay inuu dadku isu egyihin, inaanu kala gedisnaanin. Muuqashada iyo kala gedisnaanta iyo buruuska iyo khuyalaaguna waxaaba laga yaabaa inay wax ceebayeen, laakiin masaa'il baan la ogolayn in la ysaga ekaado. Xaq waa xaq, ama waa in xaqa la wada yimaadaa oo la isugu ekaadaa, ama cidda xaqa haysataa waa inay xaqii taagnaataa. Alo baatilku baatilkoodaba haystaane, laa ikraaha fi diin, la qasbi maayo, baatilkiisa haysta, rabbigii baa xukumi doonee aakhiriya qiyaama ka dambeeya. Laakiin markuu yidhahda kayga ku soo biir, sax maaha. Saa daraaddeed markaynu halkan joogno waxaynu maqli doonnaa erayadaasi integration, integration la tiro badinayo. Bini aadamku ma wada noolaan karaa? Waa haa, laakiin waa haddii xorriyaadka qaar la ogolyahay. Bini aadamka barh baa isti'saaliyiina, aan oggolayn wax isaga ka gedisan inay jiraan, inuu xaaqa raba.